Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Casharkan oo ah kii toddobaad ee HTML iyo CSS ku baro af Soomaali waxa uu ku saabsan yahay midabada. Gaar ahaan waxaan qeexid guud ka bixinaynaa midabadii aan ku soo aragnay casharkii hore iyo qaabka loo isticmaalo. Ugu horreyn, marka laga hadlayo midabka, waxaa muhiima inaan kala fahmno laba shay oo ah midabka derbiga shaashadda, maanaa derbiga qoraalka lagu qorayo, iyo qoraalka naftarkiisa. Marka derbiga tusaale ahaan waxa weeyaan derbigan hadda waxa midabkiisu waa buluug, qoraal ku qoranna waxa weeyaan waa huruud. Ma fahamtay? Marka macnaa labadaas muhiimad bay kala leeyihin, macnaa in la fahmo muhiimad bay leeyihin, waayo derbigii qoraalka lagu qorayo waa background baa loo isticmaalay. Marka la qorayo CSS-ka waxaa la qoraya background color. Waxaa lagu soo koobi karaa background keliya la qori karaa, oo colorka waa laga reebi karaa. Macnaha ila marka hore waxaa la qoraya background jiitin ama dash, markaasaa la qoraya waxa weeyaan color. Waxaase lagu soo koobi karaa background, laba dhibcood iyo calaamadeeni, macnaha midabkeeni halkaas lagu gelaya. Ma fahanti? Laakiin marka laga hadlayo midabka qoraalka, marka laga hadlayo waxaa la qorayaa color. Marka waxay ku kala duwan yihiin background oo backgroundkii ahaa derbiga gadaal ahaa iyo color oo qoraalkii midabkiisa ahaa. Waxaa muhiim inaad fahamsan tahay marka la qorayo color waxaa loo qoraa sidaana loo qoraa, waa COLOR, laakiin lama qoro color oo ah sida loo qoro Ingiriiska. Macnaha kan waxa weeye waa American English, kanna waxa weeye waa British English. Marka British English la qori maayo, waxaa la qorayaa American English oo u lama socoto. Haddii u la raaciyo khalad buu soo saaraya ama midabkii ma shaqeynayo. Marka color oo waxa weeyaan waa aan u-da lagu darayn weye. Waa fahamtaa filaya. Casharkii hore waxaan ku xusnay layli aan dhahaynay waxaad samaynaysaa ciwaankan sare, waxaa u samaysaa midab u samee gaar ah qoraalkiisa iyo derbigiisa labadaba oo ka duwan derbiga guud ee qoraalka oo isaga gaar u ah. Marka si taa loo sameeyo waxaad eegtaa HTML-ka furo. HTML-ka marka waxaa weeyaan ciwaankan muxuu ku qoran yahay? Eeg, tababar muxuu ahaa? Tababarka casharka HTML waxaa ku qoran marka H1 buu ahaa, soo ma? Marka H1 ta ayaa waxa u sameynaysaa background iyo color. Ima marka CSS-kii meel space samayso, waxaa ku qortaa marka H1, meel bannaan, bishii fur, enter, enter, bishii xir. Waxaa la sameeyaa sida caadiga labada bilood baa midna la furan iyo midna xiran saadan u ilaawin. Markaa dhexda imow, tab taabo, macnaa buttonka tab hal mar taabo saa uga durugtay derbiga oo akhris kuu sahlanaado. Markaa waxaa qortaa background, laba dhibcood isu saaran, waa shiftiga iyo laba dhibcood baa lasla qabanayaa. Marka waxaad tirahdaa calaamadii poundka, kadibna midab u samey. Midabka waxaan ka dhigaynaa blue ka dhig tusaale ahaan. Blue muxuu ahaa? 0000FF iyo calaamadii dhibicdii iyo hagtii isku saaran. Marka waxaad tirahdaa save, qoraalkii imow, refresh dheh. Eeg, midab baa samaysa, soo ma jeedo? Derbigiiba midab samaynay oo ku qornaa H1 keliya. Qoraalkan caadiga ah derbigiisa midabkiisa kama ayna bedelin, macnaha oo derbiga guud ma ayna bedelin. Waxaan bedelay, haddaan fidino saanu eegno, waxaan bedelay uun ciwaanka koraa keliyaan bedelin, derbiga ma ayna bedelin kaleeto, ciwaanka derbigiisaan bedelin. Waa fahamtaan filaya. Waxaana xukuma H1. Marka aan colorna u sameyno gaara qoraalkan, tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa huruud, enter. Waxaa tiraa marka color, meel bannaan, midabka waxa weeyaan midab ka duwan kaa hore si loo aqrin karo. Waxaan ku qoraynaa FF0000, calaamadii xir, save dheh, inta imow, refresh. Casaan baan ka dhignay, casaan euro, huruud kama dhigin. Huruuddu waxay ahayd baan filayaa halkana FF tahayd. Save dheh, refresh, midab kala noqday. Marka almuhim waa arki doonaa midabadaas sida loo xusho, laakiin waxaa muhiima inaad kala fahamtid color oo ah qoraalkan sare iyo background oo aan wax loo qori karaa background jiitin color ama wax loo qori karaa background keliya oo ah derbiga uu ku qoran yahay qoraalku. Background maxaan nidhi? Waxaan ugu celinaynaa inaad si fiican kala fahamtid. Waa derbiga, colorna waa midabkii qoraalku qoran yahay. Marka su-aal baa la yaaba inaad soo laabato oo tirahdid waxa weeye waa gartay derbiga midabkiisa, waana gartay colorka midabkiisa, laakiin midabadan xaggee ka helaya? Sidee u xulanaya midabadan? Waa su-aal muhiima inaad taas isweydiisid. Haddaba Marka hore, saan soo xusnay, midabka qoraalka loo sameynayaa oo 60 xaraf ah, oo 60 xaraf oo laga hormariyay calaamadda poundiga ah. Soo ma xusitid calaamadan? Waxaa laga hormarinayaa lix xaraf. Lixda xaraf maxaa nidhi? Waxay ku salaysan yihin waxa loo yaqaana 16 ley, oo ah oo laga soo gaabiyo hex. Ma fahanti? Hextaas waxa weeyaan markaad waa arki doonaa meelo badan ay ku qoran tahay. Marka waxaa laga soo gaabiyey laakiin hexadecimal oo 16 ley, macnaa waa tiro ku salaysan 16. 16-ka xagga laga keenay? Waxaa laga keenay 0 ilaa 9 baa waxaa ku dartaa markaas A B C D E F. Marka 10-kan hore, marka eberka ka bilow, marka eberka marka ilaa sagaalka waxa waa 10, soo ma? Waxaa ku daraysaa markaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Saasay 16 ku noqotay. Marka waa 16 ley. 16-kaas unbaa la isku celinaya. Waxaa la qori karaa 0 0 1 2 3 5, ama waxaa la qori karaa A B 1 2 3, ama waxaa la qori karaa A B C 1 2 3. Marka lixdaa unbay intaas ka soo noqonaysaa. Waxaa marka laakiin jira waxaa loo yaqaano shukaanta. Waxaan u bixinay af Soomaalihaan, waxaan ku macnaynay shukaanta midabka ama color wheels. Color wheel macnaheedu maxay tahay? Midabada adduunka jira oo loo isticmaalo webka ayaa waxaa lagu soo koobay shukaantan baa lagu soo koobay. Waxaa marka laakiin caadiyan saddexda midab aan soo qaadanay waxaan loo bixinay RGB, oo laga soo gaabiyey casaan. Casaan waa kanaa moogtahay. Gna waxa weeyaan waa green oo cagaarkii ah, iyo B oo bluega ah. Marka lixda xaraf, macnaa mid walba wuxuu ka kooban yahay labo. Kan waxa weeyaan waxaa loo soo qaadanaya labo. Marka hadduu uusan casaan jirin, waxaa loo qoraya eber eber. Marka casaan ma jiro. Haddii marka greenku uu jiro, greenku marka hadduu jiri lahaa, waxaa lagu qori lahaa F F baa lagu qoraya. Marka waxa ugu hooseeya waa eber eber ilaa F F, soo maha? Bdana marka la qoraya, waxaa la qori lahaa laba xaraf baa loo qoraya, macnaha oo ah bda meesha hadda waxa weeyaan. Marka buluug hadda ma jiro, casaanna ma jiro, waxaa jira cagaar. Ma jeedaa? Marka RGB waa midabada caadiyan website-ka, laakiin waxaa jira midabo kale oo loo yaqaano CMYK. C oo midab waxa weeyaan buluug xigeena, M oo midab casaan xigeena, Y oo ka taagan midabka yellowga ah ama huruudda, iyo midabka madowga oo K, black, K u dambaysa laga soo qaatay. Marka midabadan waxaa loo isticmaalaa marka waxyaabaha printiga ah, macnaha ama la daawacayo, sida buwaagta, waxyaabaha midabka lagu qoro baa loo isticmaalaa. Laakiin RGB waxaa loo isticmaalaa website-ka ama waxyaabaha screenka laga soo saarayo. Marka kan waa screenka, kana waxa weye print ah oo la daabacayo, macnaha warqad lagu daabacayo ama buug lagu daabacayo. Ma fahanti? Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid midabada hadda marka soo helaya. Waa gartay waxay ka kooban yihiin, waa gartay inay qaab ku dhisan yihiin, waa gartay waxa weeyaan waxa la yidhahdo hex waxa looga soo gaabiyey, waa gartay waxa weeyaan xarfahan waxa laga soo gaabiyey oo ah HSV oo ah hue. Huega waxaa laga wadaa midabka casaanka ilaa iyo midabka ugu dambeeya. Macnaa midabadan shukaantan baa midabada waxaa ka bilaabmaan casaan ilaa lasoo wareegayo ayaa waxaa loo bixiya hue, ama inta khadka oo casaanka ilaa iyo buluug, cagaar, casaan, 360 darajo marka lagu soo wareego shukaanta. Saturation waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa marka midabku casaanku, tusaale casaanka wuxuu noqon karaa khafiif ama tikh buu noqon karaa, macnaa midabku badan yahay. Valuena waa intuu midabku badan yahay. Ma fahanti? Marka xaggee baan ka helayaa ama sidee u helayaa macnaa midabadan baa isweydiin kartaa. Aad buu sahlan tahay. Waxaa jira websiteyo aan arki doonno oo midabada kaa caawinaya inaad dooratid oo midabada derbiga ama midabada qoraalka kala xulatid. Laakiin soo ma xusuusatid barnaamijkii aan soo rognay ahaa Paint Net? Ma xusuusataa barnaamijkaas? Dhinacan shaashadan waxaan nidhi meel waxaa ku qoranaa colors. Colors hadday kaa qarsoon tahay, waxaan nidhi waxaad kusoo saaraysaa Windows. Markaas leedahay colors hadday kaa qarsoon tahay, halkaas kusoo saaraysaa. Soo ma jeedid colors? Marka shaashadan marka meeshay ku qoran tahay more la riixo, waxaa kuu furmaya shaashad kaleeto oo kuu tilmaamaysa midabkan wuxuu ka kooban yahay. Marka waa kuwana RGB, soo ma jeedo? Casaan, cagaar iyo blue. Marka barta hadda wuxuu joogaa midabka hadda wuxuu joogaa, macnaha waa miisaaman yahay hadda, ma jeeda? Marka dhibicda wuxuu joogtaa bartamaha. Marka la dhaqaajiyo fiir, laakiin eeg, midabadii waa isbedelayaan. Waxaa isbedelaya midabadii oo marka calaamadda shukaanta la dhaqaajiyo, midab hadda wuxuu u badan yahay, midabka hadda muxuu badan yahay? Cagaar buu badan yahay.
Hadda muxuu badan yahay? Casaan. Casaanka marka waa khafiif buu noqon karaa, xagga usoo dur karaa. Hadda muxuu badan yahay? Buluug buu badan yahay, soo ma aragtid? Marka maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa, u fiirso, hex, soo ma aragtid? Hex waa kana xarfihii, lixdii xaraf. Marka lixda xaraf fiir, waa isbedelaysaa. Eeg, bartaas waa isbedelaysaa markaan dhaqaajino. Eeg, soo ma jeedid? Halkan waa laga bedeli karaa dil rabo, soo ma aragtid? Marka midabkan haddaa rabto inaad ku shubtid derbigan ku shubtid, waxaad leedahay waa kana midabkii, saas u ekaanaya. Haddaan rabno marka midabkii saan aragno suu ekaado kan, midabkan suu ekaado. Marka midabkaa rabtid aad xolatid. Hadda tusaalahaan midabkaan rabnaa, moogtay? Waa kan xarfiisa, waxaa weeyaan waa 1C36FF. Waxaa laga yaabaa inaanu nacnay kana, midab kala doorno. Okay, mid kale noo door, kana noo door. Hadda tusaale ahaan kaas baan dooranay, soo ma? Meeshan yar soo koobiyaarayso, waxaad tirahdaa Control C. Control C macnaha waxa weeyaan waxaad koobiyaranaysaa ama right click baa leedahay, markaasaa leedahay copy. Marka waxaa la timaada HTML kaagii. Hadda midabkan muxuu ahaa? Midabka hadda inaan khaldayn wuxuu ahaa macnaha cagaar buu ahaa, soo ma aragtid? Marka cagaar baa hadda u badan, labada kale waa midabka waa eber eber. Waa fahamtan filaya. Marka tusaale ahaan waxa weeyaan kanaan bedelayna. Marka waxaan ka dhigaynaa midabkan soo qaadana hadda. Inta highlight garee, waxaad tirahdaa Control V oo ku paste garee, ama waxaad tirahdaa right click, paste. Marka save dheh, refresh inta dheh. Halkaas ma jeeda casaankaas ah. Marka midab noocaas uu ahaa. Marka midabkan soo xulanay, waa ka soo xulanay derbigii, waa kana. Marka lagu shubo waxa weeye midabka casaanka buu ahaa, soo ma aragtid? Ka bedel, waxaa u bedeshaa cagaar. Cagaarkan xogaa waxa weeyaan casaan waxaa ku badan midabka, ka yaree, dhinaca dhexda u durug. Marka casaan wuxuu noqday marka cagaar oo khafiifa, soo ma aragtid? Xogaa khafiifa, si khafiifa hadaa rabtid. Kaasaan qaadanana. Marka waa kana midabka noo soo qaad, ama meel ku qoro. Marka hadhow gadaal ku qor ama copy ka samayso. Control C, iska aamusi kan, inta la imow, highlight garee, Control V, save, refresh, Control F. Marka hadda waxaan see keen dhawaaday labadii midab, soo maaragtay? Labadii midab oo macnaa waxa weeye midabka qoraalka iyo midabka derbiga see keen dhawaaday. Su-aal baa marka soo baxaysa: sidee iigu sahlanaan kartaa inaan kala garto midabadan? Waa su-aal kale isweydiin leh, soo ma? Sidaan soo xusnay, waxaa jira websiteyo midabada kuu sahlaya inaad kala garatid midabada say isugu habboon yihiin, ma garatay? Tusaalahaan webkan la yidhaahdo, ciwaanka fiiri, waxa weeyaan waa Colors Scheme Designer, saas u isbelismaa. Xagga hoose qoraal, xagga hoose macnaa linkigan waan ku daraya insha Allah, saa u aragtid. Marka eeg, hadda midabka wuxuu jooga waxa la yidhahdaa mono, waa hal midab leh, hal midab macnaa hal midab baa la xulanayaa iyo midabada u dhow. Marka la dhaqaajiyo steerinka, marka la dhaqaajiyo, fiiri meel kale la geeyo, soo ma aragtid? Midabada marka o dhan waa isbedelayaan. Haddii la khafiifiyo waa kana. Marka saa inta midab marka laisla xulanayo, marka lagu soo dhaweeyo, hadda midabkaas wuxuu ku yahay FFBC40. Intaa meel ku qoro. Midabkan waxa weeyaan waa FFA500, meel ku qoro. Midabkan waxa weeyaan maxaa weeyaan waa BF8D30, meel baa ku qoranaysaa. Haddaan macnaa saan jeclaystay midabkan, saas isu waafaqayaan, soo ma aragtid? Saddexa midab baa afarta midab baa israacsan, waxa weeyaan afartii midab baa kuwana, soo ma aragtid? Haddaadan rabin midabadaa ka bedel. Okay, xagga waxaan rabnaa inaan buluuga usoo dhawaano. Buluuga khafiifa inoo soo dhaweey, soo khafiifa xoogaa. Haddaad saarto buluug tikha, waa kuwana, soo ma aragtid? Markaa kusoo dhaweysid, siday kusoo baxayaan haddii website lagu qori lahaa. Meeshaan eeg, highlight example eeg. Wuxuu kusoo saaraya si uu kusoo bixi lahaa websiteku, buluugii si isu waafaqsan yihiin, soo ma jeedid? Haddaad colorka ka bedelaysid meeshaan marka la taabo, Marka kan hadda iska xir, double click garee, banaanka ku soo noqo. Waxaan ka dhignaa okay, saaba marka suu ekaanayo. So weli kii wuu egyahay. Double click garee, meesha taabo, highlight garee. Soo ma aragtid? Marka macnaha midabada si isugu dhow yihiin baad u xulanaysaa. Marka markaa ku qanacdid midabka rabtid, tusaalahaan kanaa ku qanacday hadda cagaarkaas ah, waxaa marka qoranaysaa xarfahan. Waxaa qoranaysaa macnaha xarafka ku dhow. Soo ma jeedid? Waxaa qoraysaa hadda maxaa meesha ku qoran? Calaamadii poundiga ahayd D8FA3F. Ma fahanti? Oo capital ba sida badan waxaa loo qoraa, capital baa loo qoraa si ugu sahlanaato macnaha marka la qorayo midabada. Kana waa kana midabkiisu, kana waa kana midabkiisu, kana waa kana midabkiisu. Marka hadda morintaas ahayd, ma jeedo? Waxaa jira complement. Complement muxuu yahay? Laba midab oo isku beegan. Hadda waxa weeyaan, hadda waa kana mogdahay geeskan midabkan waa soconaya labada midab. Marka kor iyo hoos waxaa iswaafaqaya laba midab kalar ahaan isku habboon. Soo ma aragtid? Waxaa la dhahaa complement. Waxaa la dhahaa complement. Complement waa isdhamaystirayaan wey labadii midab. Soo ma aragtid? Kii hore mono ahaa, kanaa kasii qurux badan. Soo ma aragtid? Markay soo dhamaystirayaan. Marka hadda wuxuu noqday buluug. Buluugga waxa u dhow midabkan, kanaa usii dhow. Marka websiteka soo ekaanaya markaa kala garaysa meeshan saan u ekaan lahaa. Marka websiteka tusaale ahaan marka loo sameeyo midab derbiga iyo highlight, macnaha meesha la riixaya iyo hoos. Ma fahanti? Waxaa kaloo jira wax loo yidhaahdo midab kale oo saddex midab ah, saddex midab leh, macnaha saddex midab baa laysu dhaweynaya. Soo ma aragtid? Marka ku feegaar midabka rabtiga, waxyaabo kaloo badanna wuu leeyahay. Sida ugu feegaar ilaa kala soo baxda midabkii kugu habboonaa. Ma garatay? Waxaa jira website kaloo la yidhaahdo kuleradobe.com. Marka waxaa loo isbeeliyaa kuler.adobe.com, oo Adobe leeyahay, saasuu isbeelisan. Marka websiteka markaad soo gashid, midabadii meeshaan ka dooranaysaa. Soo ma aragtid? Tusaale ahaan marka hadda midabkan ma ku qanacsanahay? Haddana ku qanacsanahay, kanaan kala garanayna. Soo ma aragtid? Marka midabka hadba aan isleenahay kana ugu qurux badan, kan miyaa kasii qurux badan, kan miyaa kasii qurux badan? Marka kasoo qaad kan u horreeyaan dooranay, moogtahay? Kaan markaad dooratid, eeg batoonkan meeshaan riix, bartaas riix. Marka waxaa kusoo baxay midabkaad dooratay oo weyn ba kusoo baxay meeshaan kusoo baxay. Soo ma? Eeg marka RGB d waa tanaa, CMYK dina waa kana. Haddii CMYK da mujida waxaa loogu talagalay RG wuxuu marka lagu dhaweeyo wuxuu kusoo qorayaa, wuxuu ku qoraya waxaa loogu talagalay in shaashadda laga soo saaro. RMYK dana in printiga loogu talagalay, waxyaabaha la daabacayo. Ma fahanti? Marka hadda midabkan soo ma jeedo? Midabkan waa kana, waa kaas. Soo ma jeedo? Midabkaasi waa kaas, hexkiisi marka waa kaas, hexadecimal. Soo ma xusuusta hex? Kan midabkan waa kana kiisu, meesha hoosu ka qoran yahay. Kana waa kana, kana waa kana. Marka waxaan rabnaa tusaale ahaan inaan midabadan kana ka dhigno derbiga qoraalka, kana ka dhigno qoraalka, macnaha ciwaanka aan ka dhigno derbigiisa. See dhehaynaa? Marka kan noo soo qaad, double click garee ama highlight garee, kadibna waxaad tirahdaa right click, copy, qoraalkaaga leemow. Derbiga qoraalkan ka bedelnaa. Marka derbigan guud baa bedelaynaa. Meesha highlight garee, control V dheh. Waxaa kuu bedelmaya markaas markaa save tirahdid, right click meeshan ama refresh, qoraalkii derbigiisa o dhan waa soo keena bedelay. Marka midabkaasu yeesho, soo ma? Hadda marka midabkan waafaqsan kan, midabkaan midab u dhow baan ka dhigaynaa si isugu qurux u yeeshaan. Marka inuu ku noqo meeshii, kanaan ka dhigaynaa moogta derbiga ciwaanka. Noo soo qor, waxa weeyaan waa F7203B. F7 meel haddaa rabto ku qoro F7203B. Inta la imo, maxaan idhi? F7203B oo F7 halkaas seven wey. Marka waxaad tirahdaa save.
Inta waxaad tirahdaa refresh. Maarata marka midabkaasaa noo soo baxay. Midabka macnaha midabkan iyo kan waxa weeyaan waa iswaafaqayaan, macnaha laba midab iswaafaqaya weeye, mogta. Qoraalka caadiga website-ka paragraphka aan ku celino midabka midowga ahaa si uu qurux bato. Intaan ka bedelo marka hore FF ka baabiyo, waxay dhigtaa 00. Refresh dheh. Soo ma jeedid? Marka qoraalkaaga wuxuu kusoo baxayaa si wanaagsan buu kusoo baxaya, macnaha iswaafaqsan. Marka adigu adaa u dooranaya midabkaa rabtid uma xolanaya. Ciwaanka haddaa rabto midabka waa ka bedeli kartaa. Marka midabkaa rabtid baa xolan kartaa. Hadda waxaa taqaanaa sida xeerkii midabada, waa taqaanaa backgroundka, waa taqaanaa waxa weeyaan colorkii midabkiisa iyo meeshuu aadayo mid walba. Midabka rabtana waa xolan kartaa, ma fahanti? Marka almuhim waxaa hadda ah inaan kala fahmno derbiga qoraalka uu ku qormaayo iyo qoraalka naftirkiisa, oo midna uu yahay background, midna uu yahay color. Marka u fiirso, waxaa kaloo hadda ku siyaadinay xeerkan H-ta ah intii la rabo oo sifaa loo samayn karaa. Soo ma xusitid? Kan hadda waxaan loo samaynay background iyo color. Hadhowna wax kale lagu sii dari karaa meeshaan, macnaha xeerarka markaa sii barato waa lasii kordhin karaa, macnaha xeerarka lagu sii dari karaa, ma garatay? Faa'iidooyin kaleeto ee macnaha xeerka CSS, macnaha xeerkan faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah markastoo aad samaysid H1 aad samaysid, dib dib ugu noqon maysid. H1 ka aad samaysay buu midabkeeda qaadanaya. Tusaale ahaan, haddaan hadda ciwaan hadda u samayno meeshaan, halkan waxaan ku darnay H1 oo kaleeto aan ku darno. Hadda waxaad tidhaahdaa meeshaan waxaa ku qortaa, hadda waxaa ka dhigtaa meesha ay ku qorantahay nooca kalluunka. Nooca kalluunka waxaa ka dhigtaa H ka dhig, H1 ka dhig, b dambena ka baabiya, H1 ka dhig. Markaa ka dhigta H1, aad save garaysid, qoraalkaaga timaadid oo tirahda refresh, eeg, H1 kii hore waxa weeyaan wuu inoo joogaa, soo maaha? Kan dambena wuxuu la samaysay macnaa ciwaanka mid lamid uu samaysay. Marka markastoo aad samaysid H1 aad samaysid, wuxuu la mid noqonayaa mid lamid uu noqonaya, ma garatay? Haddaba shaqa guri ahaan, meeshaan H1 ka hoose waxaa ka dhigtaa H2, waxaana u samaysaa midab gaar u ah derbigeeda iyo qoraalka. Waa fahamtaan filaya. Meesha dambe oo H2 ga ah waa kan aan ka hadlaya. Aan ku noqono xeerka. Kan waxaa ka dhigtaa H2 ka dhig, meeshaan H2 ka dhig. Markaad save garaysid, eeg, H2 ga marka hadduu H2 baan ka dhignay, soo maa? Refresh. Midab hadda male gaar u ah. Marka kaas waxa u samaysaa midab gaar ah oo ka duwan midkan, midka sare ka duwan. Waa fahamtaan filaya. Halkaas ayaan kusoo jirnayna maanta casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.